Cumar baa adkaysan waayo, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dacnii yaa rasuula Allahi adrib cunaqa hada almunaafiq. Ilaahay rasuulkiisiiyow, igu sii daa munaafaqa kanaan shaqo ka qabtee, madaxa kan anigu aan ka jaree, igu sii daa." Waxay isweydiinta le inaynu garanno nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qadiyadda tan siduu u xalilay? Waa mushkilad taagan, laakiin ma odhanin nebigu ninkani munaafiq maaha, ma odhanin in dil ma mutaysto ma dilayno, laakiin ufuq intan ka dheer buu nebigu Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, aragti intan ka ballaadhan. Qofku isagoo dembaaba, isagoo dil xaq muta, ayaa waxyaabo badan iyadoo la eegaya qaab kale loo manage garayn karaa. Qiyaadadu ama dadka hoggaanka haya waa inay noqdaan dad caqli badan oo aan wadciga midhmidh u qiyaasaynin ama u eegaynine, bulshada iyo waxa ka ratibmaya sida wax u dhici karaan arki karaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu, laa yataxadath annaas ana Muxamadan yaqtul asxaabah." War iska daa buu ku yidhi nebigu, dhaaf ninka kan, ummadda kale isugu sheekayn maysa buu nebigu yidhi. Nebi Muxamed inta la socotuu laayaa la odhan maaye.